Dhaawiciisa xataa waa la awoodi waayey in ay inta kaxeeyaan qaarka kale ee askarta ah inay geeyaan isbitaalka. Taa waxay kuu muujinaysaa askarta halkaasi joogto inay ka midaysnaayeen dhimashadii Ibraahim kuna faraxsanaayeen. Taa waxaa caddeyn kugu filan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba dunida daafeed naga daawanaysaan halkan oo bartaan ku leenahay YouTube-keena. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarta, gambaleelka on ka dhigo, muuqaalada update-ka halkaan soo gelin siisanaba ku dhaafin. Haddii aad hor noga mid eedna, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka la garayso si uu baaho inta badan bulshada Soomaaliyeed uu gaaro. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinkaga cudur daaranaya haddii buuqa iyo sawaxanka oo muuqaalka mararka qaar codka idiin diido inuu idin soo gaaro, inaan idinka raaligelinayo maadaama aan ku suganahay goobta shaqada. Haddaba waxaan halkaan usoo fadhiistay maanta inaan halkaan tacsi tiiraanya leh kula wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelba dunida daafeeda ka joogto, gaar ahaan hooyo, aabbo, ehel, qaraabo, asxaabta inta ugu dhow Ibraahim Salaad oo ah wiil gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Boorama. Haddaba wiilkaas ayaa la sheegayaa inay gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Boorama, jaamacadda Camuud, asaga oo ka doontay taleefonkiisa. Haddaba qaar ka mid ah familada Ibraahim ayaa halkan idinkugu hayaa waraysi laga qaaday inaan halkan idinkula wadaago. Intaan idinkula wadaagin ayaan rabaa inaan marka hore idinkula wadaago qaabkii Ibraahim Salaad ee gacanka xaq daran ee u dishay. Ibraahim Salaad ayaa wuxuu ku jiray imtixaanadii jaamacadda isagoo u fadhiya ayaa mar allaala markii uu jaamacaddii imtixaankii uu soo dhammaystay ayuu wuxuu u helelay sida caadada ah gurigiisa. Laakiin mar allaala markuu gurigiisa gaaray ayuu wuxuu soo xasuustay taleefankiisa gacanta inuu uga soo tegay jaamacadda. Kadibna wuxuu bilaabay in uu jaamacaddii kusoo laabto si uu usoo qaato taleefankiisa. Laakiin walaalkii asaga ka weyn ayaa wuxuu go'aansaday inuu usoo raaco jaamacadda bal si uu taleefonka ula soo qaado. Haddaba walaalkiis ayaa wuxuu ku yidhi, waxaad qaadataa kaarka aqoonsiga inaad ka mid tahay jaamacadda Camuud inaad dhiganaysa, si ilaalaha waardiyaha ay kuu daayaan oo taleefonkaaga kusoo qaadato. Haddaba waxaa la sheegay Ibraahim mar allaale markii uu yimid jaamacadda, ilaalada halkaasi joogay iyo gacan ku-dhiiglaha Ibraahim dili doono ayaa halkaasi ay ku murmeen. Kadib markuu Ibraahim oo codsaday inuu jaamacadda galo oo taleefonkiisa uu kasoo qaato, laakiin ilaalihii oo madax adkaa ayaa ka diiday. Ibraahimna wuxuu bilaabay inuu tuso kaarkiisa aqoonsiga una sheego inuu yahay mid ka mid a ardayda dhigata jaamacadda Camuud oo rabo inuu kasoo qaato taleefonkiisa. Laakiin ninkii ayaa buuq meesha ka dhaliyay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Ibraahim ku bilaabo rasaaseen oo ku rasaasayo kuna dilayo wiilkaas yar ee Ibraahim. Allaha u naxariistee, Ibraahim ayaa meeshii markii ay arrinkaasi ka dhacday ayaa waxaa soo cararay walaalkiisa. Kadibna waxa ay bilaabeen in qaar kale askar ah oo gurmada markay yimideen inay gacanta ku dhigeen. Meeshii ay gacan ku dhiiglaha ka qaban lahaayeen, waxa ay qabteen Ibraahim Salaad walaalkii ka weynaa oo la socday, oo markuu arkay walaalkiisa dhibka gaaray bal inuu isbitaal geeyo. Laakiin asagii ayaa abaalkiisa waxaa laga dhigay in asagaba loo dhaadhiciyo police stationka oo asagiiba la xiro meeshii gacan ku dhiiglaha laga xiri lahaa. Cuqubada ugu weyn ee Soomaali Maxamed haddaan nahay inay haysato ayaaba taa ah. Haddaba qaar ka mid ah familka ugu dhow ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago waraysi ay bixiyeen oo aan jecelahay inaan halkaani si wada jir ah bal aan u dhageysano mar kaliya.
Salaamayaal walba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waa la marayaa. Waxaa naloo soo sheegay ilaa afartii ilaa sideediina meydkiisa waa la helay, ilaa toddobadii barkii.
Xagee baa idinku qoys ahaan kula kulanteen meydkiisa?
Annagu dhakhtarka.
Waad gartay. Marka waxaad faahfaahin iga siisaa bal qaabkii aad ula kulanteen, ciddii la soo xidhiidhay.
Walaal, Allaha naxariistee, annaga markii naloo soo sheegay waxaanu aadnay jaamacaddii. Jaamacaddii haddaanu kusii soconana gaari iyo ambalaas baana dhaafay. Haddaanu weydiinina waxay nagu dhaheen ma sidno. Haddaanu jaamacaddii tagnay, waxaa naloo sheegay in markii la dilay isagoo noo jiidayay. Already haddaan soo noqonay hosbitaalka waanu baadnay, waanu weynay. Mar dambe waanu ilaa dhowr meelood tagnay oo Alxayaad baadnay oo dhowr meelood baadnay ayaan waxaanu ka helay gaari TF oo afar askar ilaalinayso, isagoo saantaa loo duuduubay, wiilkii la geliyey sida alaabtii oo baxay. Runtii markii anagu aanu meydkeyga aragnay oo aanu soo yaacnay oo damacnay inaanu qaadano.
Askar baa nala dagaalantay oo inamadii kii midka ahaa maaha. Waxaa jira inan xiran oo inanka markii hore soo raacay, oo markii inanka la dilay inanka waxaa yiri jira qabo oo isaga intaa la xiray la dilay, oo inanka gaariga la saaro isna kursiga ku jiray. Geeridu way dhacdaa walaal, nina wuxuu nool yahay waa geeri. Runtii anagu geeridii nagu timi waxaa nagala xanuun badnay ficladii kale.
Wax gargaar degdeg ah
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba wiilkaas yar ee ardayga ah ee jaamacaddii imtixaankii markii uu ka soo baxay oo gurigiisii yimid ee taleefankiisa soo iloobay, mar allaala markii uu taleefankiisii oo doontayna gacanka xaq daran ee dishay. Dhaawiciisa xataa waa la awoodi waayey in ay inta kaxeeyaan qaarka kale ee askarta ah inay geeyaan isbitaalka. Taa waxay kuu muujinaysaa askarta halkaasi joogto inay ka midaysnaayeen dhimashadii Ibraahim kuna faraxsanaayeen. Taa waxaa caddeyn kugu filan Ibraahim, Allaha u naxariistay, waxay awoodeen inay isbitaalka geeyaan, gacan ku dhiiglihii dilayna inay gacanta inta ku qabtaan xabsiga u dhaadhiciyaan. Beddelkeeda waxay xabsiga u dhaadhiciyeen Ibraahim walaalkiis oo rabay inuu caawiyo walaalkiis, laakiin abaalkiisa laga dhigay in la xiro. Taa waxaa ka daran, Allaha u naxariistay Ibraahim waxay awoodi weysay askartii kale inay inta qaadaan ee xataa geeyaan isbitaal. Haddaba waxaa la sheegay, gabadha ay sheegaysaa codkeedan aad ka maqlaysaan, in takhtar xataa aanan loo geen. Mar allaala markii ay nafsadu daysayna in inta la qabta sida alaabtii oo kale gaari hoostiisa la geliyay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta wiilkan, Allaha u naxariistay Ibraahim, waa wiil arday ah. Abaalkiisa wuxuu ahaa in isbitaal la geeyo. Wuxuu ahaa ninkii gacantii ka xaq daran ee dishana in waajibkeeda la mariyo. Haddaba gabadha waxay kaloo inoo sheegtay in mar allaala markii ay isku dayeen in ay wiilkooda, Allah u naxariista Ibraahim, meedkiisa inay soo qaataanna ay la dagaaleen afar kale oo askar ah oo ilaalinaysayba. Ibraahim ma aha nin tuug ah, ma aha nin dad dilay, ma aha nin dal dhacay, ee waa arday gacanka xaq daran dishay, haddana si xushmad darro ah loola dhaqmay waalidkiisa iyo ehelkiisa. Daawadayaal, halkaas ayaan rabaa inaan muuqaalka kusoo afmeero. Waxaan ka codsanayaa ummadda iyo bulshada halkaasi ku nool iyo madaxdoodaba in bulshada Soomaaliyeed inay hoos u eegaan, gaar ahaan gacantii dishay Ibraahim Salaad, gacan ku dhiiglihii dilay Ibraahim Salaad in gacanta lagu soo dhigo, waajibkiisa la mariyo. Waxaan halkan markaa lagu tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegay Allah u naxariistay Ibraahim Salaad oo gacanka xaq daran ee maanta dishay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu naxariisto waalidkiisa iyo ehelkiisana qalbiguu qaboojiyo, samir iimaan buuxana uu ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inaad u ducaysaan Allah u naxariista Ibraahim Salaad, inuu Ilaahay u naxariisto ehelkiisa, waalidkiisa, hooyadiisa ha ugu horreyso, aabihiis, inuu Ilaahay qabriga qalbiga u qaboojiyo. Idinkana aamiinta ayaan idinka rajeynaya inaad raacin doontaan muuqaalkan. Muuqaalka xigintaa kulmi doono.